Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada koorsadan la magac baxday e-learning mastery course, taasoo ah koorso aad ku baran doontaan dhisidda project weyn ee e-learning ah, kaasoo kaa saacidaya ama macaamiilkaada ka saacidayo in uu kusoo gudbiyo koorsooyinkiisa, kana iibiyo ardayda, si online ah ugu iibiyo, ardayduna ka saacidaysa iyagoo guryahooda joogaan inay koorsooyinkaasi ay ku baran karaan si online ah. Haddii aad taa ruux danaynayo dhisidda projectyo caynkan oo kale ah, projectyo aad u waaweyn ah, sida projectyo aan la magac baxay Xirfad e-learning, waxaan kugu soo dhaweynayaa koorsadan. Koorsadan haddii aad barato, waxyaaba ay ka saacidi doonto waxaa ka mid ah inaad dhisi karto project complete ah, kaasoo ah e-learning, si aad ugu soo gudbisato koorsooyin adigoo aad leedahay ama macaamiilkaaga uu leeyahay, si aad macaashaada ugu faa'iido. Koorsadan waxyaabaha ugu waaweyn ee aad ku baran doonto waxaa ka mid ah pluginka weyn ee la yidhahdo Tutor LMS, aan ku dhisi doono projectigeena Xirfad e-learning, kaasoo naga saacidi doona inaan koorsooyinka soo gelino, koorsooyin macallimiin aan diiwaan gelino, ardayda ay iska soo diiwaan geli karaan koorsooyinka iyo intaa ka dheeriya. Sidoo kale waxaan baran doonaa Tutor LMS free iyo pro waxa farqiga u dhexeeyo iyo waxyaabaha kala gedisan ee aan ku dooranayo. Waxyaabaha koorsadan aad ku baran doonto waxaa ka mid ah sidee baa Tutor LMS ka aan ugu xiri karaa WooCommerce si aan koorsooyinkiina ay noo noqdaan mid paid ah ama kuwa aan iibin karno. Waxaan sidoo kale koorsadan aan ku baran doonaa sidee loo soo geliyaa koorsooyinka, sidee loo soo geliyaa products, sidee loo soo geliyaa categories iyo intaa iyo in ka badanba. Gabagabada koorsadani waxaad ku baran doontaan inaad dhisto project weyn ee la magac baxay Xirfad e-learning, kaasoo hadda si live aad uga booqan karto xirfad.lambot.com. Ugu dambeyn, markaad dhisto projectiga Xirfad e-learning, waxaan koorsadeena, waxaan projectigeena ka dhigi doonaa mid live ah, inagoo ka qaadi doona localka, aan u gudbi doono, aan gei doono hosting, ama si live aan ka dhigi doono, inagoo gei doono cPanelka. Koorsadan e-learningka waa projectin aad arkeedaan ee la magac baxay Xirfad Learning, ee ahna project live ah, aadna ka booqan karto xirfad.lambot.com. Projectigan wuxuu leeyahay sectionkan koowaad oo hero sectionka ah, aan kusoo bandhigayna magaca projectiga, inta koorsooyin, inta channel, inta community, sectionka kale ee popular courses iyo sectionkan kale xiga featured course oo ah koorsooyinkii markaa u dambeeya lasoo geliya. Waa sida arkaysaan, waa paid qaarkood, qaarna waa free, sida hadda modern HTML sidoo kale waa free, wax lacag kuma qorno. Kuwan kale waa $2, $6 ku qoran, waa lacag. Qofku wuu iibsan karaa, si live ayuud u iibsan kartaa. Qaybtan testimonialka iyo sections aad u kala gedisan, aad u kala qurux badan ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay qayb dashboard, qayb wuxuu leeyahay course lists ah. So marka haddii aad doonaysa inaad intaa in ka badan aad kasii ogaato projectiga, waa live, cid kaama xigto, booqo. So marka haddii aad doonaysa inaad dhisto project e-learning, aad u dhiso nafsadaada, ama aad doonaysa inaad cid kale aad u dhisto, waxaan kugu soo dhaweynaynaa koorsadana waa koorsadaadii. Kusoo dhawaayaan ku leeyahay mar kale Xirfad e-learning. Thank you.